Ku dhawaad 200 oo saraakiil iyo saraakiil xigeenno ah oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta tababar loogu soo xiray xerada Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Tababarkaasi oo ku saabsanaa maamulka iyo weliba hoggaan wanaagga. Waa kan waryahayaga Ayuub Aadan Xasan oo warbixinta eegaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho tababar ku saabsan maamulka iyo hoggaan wanaagga loogu qabtay ciidanka booliska Soomaaliyeed oo muddo bil ah tababar qaadanayay. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga, agaasimaha wasaaradda amniga, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir, saraakiil iyo marti sharaf kale. Ku dhowaad 200 oo saraakiil iyo saraakiil xigeen ah ayaa tababarkan loogu soo xiray xarunta Akademiyadda Booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Tababarkan oo socday muddo bil ah ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah saraakiisha iyo saraakiil xigeeno, kuwaasoo tababarkooda ku qaatay xeerarka sharciga, waxaana sidoo kale lagu baray xirfadaha booliska ay leeyihiin, sida uu sheegay Sareeyo Guute Xasan Calasow, taliyaha hogaanka iyo qorsheynta booliska.
Halkaas waxaa ku qalin jebiyey laba dufcadood oo la baray maamulka iyo hoggaaminta. Haddii aan dulmar yar ku sameeyo casharada la baray, waxay ahaayeen casharo muhiima oo wax ku ool u ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxayna kala ahaayeen sida tan. Ugu horeynta, xeerarka ciidanka, xeerarka muxuu ahay sharciga u dhigan Soomaalida ayaa la baray, halkaan lagu baray. Waxaana ugu horeeya xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa ugu horeeya xeerarka la baray. Sidoo kale waxaa la baray xeerkaas naftiisa buuggiisa koowaad, labaad, saddexaad waa la baray. Xeerka habka ciqaabta ciidamada qalabka sidan ee halkaan ayaa lagu baray. Haddaan ku sii soconno xeerarkii la baray, waxaa la baray ciidanka xeerka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, xeerka nabadgelyada guud, xeerka nabadgelyada waddooyinka, xeerka ilaalinta canshuuraha. Halkaas waxaan tooshka ku daarayaa in xeerarkii booliisku ku shaqaynayay inta badan in halkaas lagu baray oo si hagar la'aan ay u gudbiyeen macallimiinta muxuu ahay akadeemiyada ama hoggaanka qorsheha tababarada hoos timaada.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Taliya Xijaar, ayaa sheegay in ciidanka loo tababaray sidii ay u ciribtiri lahaayeen tuugada iyo dhaqan xumada magaalada ka jirta.
Sidaad og tihiin, waxa tababarkan loo sameeyey oo loo qorsheeyey waxa weeye in kor loo qaado ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo aan isleeyahay hawl fiican oo adag ayuu magaaladan ka hayaa. Tusaale waxaa u ah, dalkan wuxuu ka soo baxay doorasho adag oo muddo qaadatay oo isjiid jiid siyaasadeed lahayd. Waxaan aaminsanahay haddaan ciidanka booliiska ee Soomaaliya hadduusan tababarayn, u howlgelin, u soo jeedin, inaanu natiijada maantaanu hellay oo ahayd in doorashadii noogu dhammaatay si amni ah oo la filaayey in haddayan maanta iyaga ahayn inayan suura gasheen baan anigu aaminsanahay. Maxaa yeelay, waxa ugu adkaa waxay ahayd ilaalinta iyo xasiloonida amniga si doorasho ay u dhacdo. Taasna waxaa suuro geliyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuwa dowlad goboleedyada iyo kuwa xarunta jooga labadaba. Waxaan rabaa inaan la hadlo ciidanka saraakiisha ah ee tababarka qaatay iyo dhammaanba ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maxaana hor yaalla maanta? Marba xaalad baa dalkeennu ku sugan yahay. Maanta magaaladan Muqdisho ee caasimadeenna ah waxaana hor yaalla hawl adag oo u baahan inaannu isu tashanno oo aanu ka hor tagno. Waxaad ka warhaysaan inay soo bateen dunuubtii dhaca iyo tuugada iyo muxuu ahaa waxaa loo yaqaana gangis streetka ay soo bateen magaalada Xamar ay ku soo bateen. Taana waxaa looga fadhiyaa ama kala dardaarmayaa Hawl adag oo muxuu ahaa intaan kaga anigu isle anigu waxaan isleeyahay intaad kaga sii jeedeen doorashooyinka iyo waxaas ayay muxuu ahaa waxaana bilowdeen, laakiin waxaan rabaa ciidanka inay u diyaar garoobaan, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan magaaladan Muqdisho, sidii wax looga qaban lahaa dadka tuugada ah iyo carruurta muxuu ahaa habeenkii wax dhacaya. Waxaa la rabaa dowladda hoose ee magaalada Muqdisho, degmooyinka, ciidanka booliiska, dhallinyarada inay gacanta isqabsadaan. Sida keliya oo waxaan lagu tirtiri karaana waxa weeye in la isu tago oo loo tashto oo ciyaalka waalidkood lala hadlo oo guddoomiyeyaasha degmooyinku ay ka qayb qaataan iyo waaxyuhu sidii amniga ay waaxyahooda iyo degmooyinkeeda ay u sugu lahaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Farxaan Cali Axmed oo munaasabadda ka hadlay ayaa tilmaamay in ay tahay in gacan bira lagu qabto tuugada, sidoo kalena dhaqan celin loogu sameeyo dhalinyarada dhaqan xumada sameynaysa.
Leeyihiin saraakiishu inay hantaan amniga dalka, gaar ahaana amniga caasimadda. Marka waxaa weeye runtii aqoontiina ayaa kor loo qaaday. Waxaa la rabaa inaad uga faa'iidaysaan saraakiisha in ka hooseysa, askarta in ka hooseysa iyo shacabka aad maxaan ku u adeegeysaan intaba. Maxaa yeelay tababarkani wuxuu ku saabsan yahay maamulka iyo sida la sheegay iyo hogaaminta. Maamulka iyo hogaamintuna waa meesha ugu muhiimsan ee ciidamada booliska, maxaa yeelay waa halka go'aanka laga gaaray. Go'aanka aad gaartaanna ama qofaa ku noolaanaya ama qofaa ku dhimanaya. Marka aad ayuu muhiim u yahay inuu qofku uu tayadiisa ay sarrayso, sarkaalka tayadiisa la hagaajiyo si uu go'aan wanaagsan oo wax ka qaban kara amniga dalka uu u qaato. Marka runtii hadalkan ku badin mayo. Run ahaantii waxaan rajaynayaa tababarkayna la sii wada wasaaraddu, amnigana si loo sugo. Gabdhaha waxaan maqlayay gabdhuhu ku yaryihiin markaan marka xigta, laakiin gabdhaha waan soo badin doonaa haddii aan la yidhaahdo, si lamida sida wiilasha iyo saraakiisha isku dhafan ay ugu wada qayb qaadan doonaan maxaan ku yidhaha tababarka soo socda. Run ahaantii guul ayaan idin rajaynayaa, shaqo fiican ayaad haysiin. Taliya Xijaar wuxuu ka dhawaajiyey baryahan magaalada waxaa ku soo batay dhallinyarada, maxaan ku yidhaahdaa, dadka moobeylada ka xadaysa, ka xoogaysa oo dembiyada ku kacaya. Runtii arrintaas waxaa la rabaa in gacan bira lagu qabto magaalada amnigeeda, anshaxa ku halaynaya in gacan bira lagu qabto, la toosiyo oo la dhaqan celiyo. Maxaan ku yidhahdaa, dembiyadaasna run ahaantii magaalada dad badan ayaa cabasho ka timid. Waxaa la rabaa in gacan bira lagu qabto magaalada amniga.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.